بارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. باب الهبة. هذا كان باب الهبة، hibadii buu baab yahay. Hiyo hibadu wuxuu yihi markaasi halaathatu anwaacin, saddex nuuc weeye, kamaa qultu. Atamliiku milkisiintu, tamliikaasu bilaa ciwadin, ciwad la-aan ahaaday. Milkisiin bilaa ciwadin ah, wax ciwad ah bedelo lagaa qaadanaya la arkay. Licaynin, caynna la milki siiyo, cayntaasoo yasixu baycuhaa, beeceedu uu ansaxayo, biiijaabin, iijaabi, wa qabuulina lagu milki siiyo, qabuulkaasoo mutasilin la xiriira iijaabka, bilaa tacliiqin, ku xidhid la-aanteeda shay lagu xiro, wa ta'qiitin, waqtiyeyn la-aanteeda. Hibatun, hiba weeye tamliigaasi. Atamliikudii horeta mubtadihi ahaa, hibatuntaanaba khabar. Atamliiku milkisiin bilaa ciwadin, tamliigaasoo bilaa ciwadin, ciwad la-aan ahaaday, licaynin, markaa cayn la milki siiyo, cayntaasoo yasixu baycuhaa, beeceedu ansaxayo, biiijaabin, iijaab iyo wa qabuulin, qabuul uu ku ansaxayo, qabuulkaasoo mutasilin bihi, biliijaabi la xiriiro, bilaa tacliiqin, tacliiq la-aan, iyo wa ta'qiitin, waqtiyeyn la-aanteeda. Hibatun, hiba weeye. Wamaa yunqalu, wixii ikraaman loo guuriyo, wixii loo dhiibo, yunqalu la qaado. Wamaa yunqalu, wixii la qaado, ikraamanna loo qaado. Qof baad waxaa u qaaday inaad ku karaamaysid, ayaa waxaa ugu qaaday marka ashyaa u hadiyeynaysa. Hadiyatun, hadiyo weeye maagaasi wixii loo layskugu dhiibo ama layskugu qaado ikraaman, liajli ikraamin, ku karaameyn daraaddeeda wixii loo soo qaado oo yubcathu bilaa ciwadin ilaa maxallin aakhara ikraaman lahu, loo ikraamayo shakhsiga, hadiyatun, hadiyo weeye. Wamaa yucdaa, wixii la bixiyo, waa qeybtii saddexaadna waa tan. Wamaa yucdaa, wixii la bixiyo, calaa wajhi lqurbati, wixii loo bixiyo qurbo, taqarub ilallaahi loogu dhowaanayo iyo taraxum, sadaqatun, sadaqa weeye. Wixii qurbadaasi ahaan loo bixiyo iyo ajri a ka heshid iyo waxa weeyaan taraxuman, qofkan baahida haysaa uga naxariisatidna, waa waxaa la yidhahdaa sadaqatun, sadaqo. Wainamaa, in kale maahee, yumlaku, waa la milkinayaa, kullun, mid la arkaba, biqabdi baa lagu milkinayaa. Dhammaan mid kastoo intaa lasoo sheegay ka mid ah qabdi baa lagu milkinayaa inuu qibdoodo. Waliaslin, asal waxaa u sugnaaday, asalkaasoo facala sameeyey axadahu axadahaa, madkuuraadkaas lasoo sheegay midkood sameeyey, lifarcihi, faraciisa u sameeyey, rujuucun, laabasho ayaa u sugnaaday, bilafdi, lafdi inuu ku laabto. Wadaalika mithaale ka rajactu, waan laabtay wey, lafdi ala ku laabto. Laa maca tacalluqi xaqin, laa yasixu rujuucu, ma ansaxayo, maca tacalluqi xaqin, xaq ku tacalluqidiisa, xaqaasoo laasimin bihi bilmawhuubi, midkaas la hibeeyey ku laasimay, iyadoo uu ku tacalluqo xaq kale, markaa rujuuciisu ma ansaxayo. Aw zawaali milkihi, maca zawaali milkihi, milkigiisa suulidiisa maceeda. Haddii milkigiisiiba uu ka suulay, waalidku waladkiisa wixii uu siiyey haddii xaq kaleeto ku tacalluqo oo masalan waa waxa weeye waa la sharayba, waladkii baa la sharayoo waxaa la yidhi markaa quramada dartood baa loo sharay, muflisnimaa loo sharay, Oo xaqan uu haysto daynlayaasha xaqoodii baa ku tacalluqa, xoolahan marka kama ceshan karo, odayga waa ka ceshaday ma dhihi karo. Sidaasoo kaleeto haddii uu isagu sii bixiyo milkigiisa sii suuliyana waa la midoo kama ceshan karo, waalidku ma ceshan karo, ileen xaq kalaaba ku tacalluqay, qof kaluu siiyey, waa sii gudbiyey waladkii. Baabu luqadati, hadaakani baabu luqadati, baadidii baabkeeda weeye. Hiya luqatan min luqatin, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa ashayu, shaygaasoo almalquudu la soo gurbiyey oo meel laga soo helay. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa maa wujida wixii la helo fii xaqi daa'icin, mid markaasi dhumay xaqiisa, min xaqi daa'icin, mid dhumay xaqiisa wixii la helo, muxtaramin, daa'icaasoo muxtaramin la xurmeeyey, ligayri xarbiyin, ligayri xarbiyin xaalu u sugnaaday xarbi keyrkiis wey. Walaysa bimuxrasin, mid la ilaaliyana aan ahayn, walaa mumtanicin, mid reebtoomayana aan ahayn oo isdifaaci karaya biquwatihi, quwadiisa. Muxras meel lagu waxa weye sanduuq lagu qufushaa ka soo jabsatay ama guri lagu xirtay baa ka soo qaadatay, xirsu masal baa ka soo qaadatay, taas waxa weeye de waaba saariqnime, baadi maahan. Mutamaniciina isagana soo gurbin lama ogolo, oo geeli oo kaleeto waxa weeye oo bahallada yararkaa iska difaaci karo oo meel bahgooya a ku aragto, baadi weeye, waa soo aruurinayaa oo litamalluki baan u soo aruurinaya, lama ogolo. Lilxifdi waa u soo aruurin kartaa oo qofkii lahaa bal u soo dhaweynaya waa u soo aruurin kartaa, laakiin inaa milkiisada uma soo aruurin kartid. Marxaba. Marka wuxuu yidhi yajuusu akhdu gayri mumayizin biamnin lixifdin. Yajuusu waxaa bannaan akhdu gayri mumayizin, mid hayru mumayisa qaadidiisii baa bannaan, biamnin maca amnin, amni maciisa, lixifdin, liajli xifdina uu u soo qaado. Wakadaa sidaasoo kaleetana wuxuu yidhi litamallukin baa lamida inuu u soo qaado. Waaya in daaca haddii uu dhumo oo wawujida markaasi la helo bimubaaxin, fii mubaaxin, meel mubaaxa laga helo, mubaaxaasoo gayri xarami Makata, xaram Maka aan ahayn, in lam yakun haddii uusan ahaanin mutamanican mid isdifaacayo, hadduusan ahayn min siqaari sibaaci, dugaagga midkiisa yaryar iska difaaci karo, mutamanicoo bimafaazatin, fii mafaazatin, meel bahgooyaa ku sugan, mafaasadaasoo aaminatin ee Aamina, walaa amatan, addoonna aan ahayn, addoontaasoo taxilu lahu isaga u xalaalahna aan ahayn. Wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan, bal yusanu waxaaba loo sunneeyaa liman wathiqa bidiinihi, qofka iyo wa amaanatihi ku kalsoon, akhdu gayri mumayizin, hayri mumayiskii soo qaadidiisa, biamnin maca amnin, amni miciisana uu soo qaado. Lixifdina uu u soo qaado, liajli xifdin, xifdin daraaddeeda inuu xifdiyana uu soo qaado.
Wakadaa litamallukina waa la mid, oo marka hore wuxuu u soo qaaday lilxifdi, wain lam tuujadi shuruudu bayaan la helini alaatiyatu, marba hadduu lilxifdi waa u soo qaadi karaa, waa u soo aruurin karaa xifdisid. Tamalluga wey midda markaa aan la ogolayn ilaa inuu shuruuddii kulansada maahan. Wakada tamalluku waa la mid buu yidhi in daaca, haddii uu markaasi uu waxa weeye uu dhumay bisababi suquudin aw gaflatin, oo wujida la helo uu yihi marka bimaa bimubaaxin fii mubaaxin laga helo waaya meel iska mubaax oo milki kaleeto bani aadam aan lahayn, ka shaaricin iyo wa masjidin iyo wa mawaatin, caro dhimatay. Fain wujida haddii bikayrihi laga helo, wajadahu hadduu ka helo bikayrihi kayrilmubaaxi hadduu ka helo, falidilyaddi calayhi. Kaasi marka hadduu meeshu mamluug ay tahayba, haddaba dulyad waxaa noqonaya qofkii maaliga ahaa booskaas iska lahaa ayaa dulyad ahaa, dulyad noqonayo. Gayri xarami Makata, xaram Maka aan ahayn, in lam yakun hadduusan ahayn mutamanican mid isdifaaci karo min siqaari sibaaci, dugaaga midka yaryar iska mancin karo, iska difaaci karo. Mutamanicoo bimafaazatin, meel bahgooye ah ku sugan, mafaasadoo aaminatin ee aamina. Fa in wajadahu haddii uu ka helo binaxwi qaryatin aw waxa weeye qurbahaa, qaryada meel u dhow, aw bimafaasatin meel bahgooye ah zamana khawfin, iltaqadahu markaas waa soo gurbinayaa. Zamanu khoof hadday tahay, zamanu amni aysan ahayn. Walaa amatana aysan ahayn, amatan addoon amadoo taxilu lahu isaga u xalaala, lahu ay lilmultaqidi midkii soo gurbiyey u xalaala, falaa yajuusu lahu iltiqaaduhaa ma bannaana biqasdi tamallukina inuu u soo gurbiyo, lianna wad'ahaa kama waxa weeye kaana tamaluku, lianna wad'ahaa wadigeedu wuxuu noqonayaa, wuxuu yidhi wadigeedu kaana wuxuu aana tamaluku mubiixan lahu, tamalugu wuxuu wadigii u bannaynayaa, dee wadigeeduna uma bannaanayn oo maxramkiisii awalba xalaal uma ahayn. Tamalluguna wuxuu keenayaa inuu wadigii banneeyo, saas darteeda marka maba soo gurbin karo, ma tamallug ma soo gurbin karo. Walaa qasada mid u qasdayna uusan ahayn biakhdihi soo qaadidiisa khiyaanatan khiyaano. Haddii uu soo qaadidiisa khiyaano ula qasday, liannahu xiina idin qaasibun lahu, shayga waa mid soo booliyey, markaas baadi ma noqonayo, waxaa ma milkin karo. Wa carafa waa haybaarinayaa hayru khaliicin hayru khaa'inin, kii wax khiyaanayay kayrkiis waa haybaarinayaa. Wa weliya waana tawalinayaa. Wa weliyu dhe waxaad tidhaahdaa wayucarifu waxaa haybaarinayo weliyulmaxjuuri midkii la sharay weligiisiibaa haybaarinayo, bimaxallihi maxalkiisuu ku haybaarinayaa oo waa yaboohinaya. Wa carafa hayru khaliicin wuu haybaarinayaa.
Wa waliyulmaxjuuri bimaxallihi, wa yucarifu waa haybaarinayaa weliyulmaxjuuri midkii la sharay weligiisu, oo maxjuuru calayhiga hadduu baadi soo helo markaa waxaa weeye weligiisaa tacriifinayo, licadami sixati tacriifi almaxjuuri. Ila safiiha maahane biidni lweliy, kii safiiha laakiin weligu waa u idni karaa. Wa calaa man iltaqada qofkii soo gurbiyey buu yidhi shay-an shay min beledin beled ka soo gurbiyey aw qaryatin amase qaryo, an yucarifahu inuu tacriifiyo haybaariyo bimaxallihi maxalkii uu ka helay, aw maqsidin amase maqsidi waajidihi midka helay maqsidkii uu u socday meeshii uu u qasdayey ayaa laga haybaarinayaa. Aw amase yucarifu wuxuu ka haybaarinayaa buu yidhi fii maqsidi waajidihi midka helay maqsidkiisii bimafaasatina ka helay meel bahgooya, meel tuulaa iyo meel qaryaa iyo meel magaalo u dhow hadduu ka helayna meeshii magaalaha uu ka helay buu ka naadinayaa. Haddii uu meel bahgooyaa ka helayna markaasi maqsadka uu u socdo, ilan duurkan yaboohintaada geeduhu ma dareemi karaan oo waxaa weeye geedaha ka yaboohin yaa iskale ma dhahaysida, meel dad joogaa ka yaboohinaysa. Mutamawalan shay la maalaysan karana helay, mid helay markaasi shay mutamawal ah. Carafa waa haybaarinayaa qaliilan wax yar, shay-an qaliilan bixasabihi eegmadiisa ayuu haybaarinayaa. Shay qaliila hadduu yahay wuxuu haybaarinayaa bixasabihi ilaa an yadunna intuu ka malaynayo weeye xasabkani, ilaa an yadunna intuu ka malaynayo icraada saaxibihi saaxibkiisa jeesashadiisa canhu isaga uu ka jeestay qaaliban sida qaalibkaa. Intuu iska leeyahay waa saaxiibkiisu waa ka jeesanaya ayuu yaboohinayaa. Hadduu isleeyahay hal usbuucaa lagu halmaamayaa kana wixii ka dambeeya qofkii uu ka lumay maba xasuusanayo, hal usbuucuu yaboohinaya. Hadduu isleeyahay bil baa lagu halmaami karaa, bishaasuu yaboohinaya. Hadduu wax weyn yahayna oo aan la halmaami karinna sanad buu yaboohinaya. Intii oon qofka iska lahaa uu is yidhaahdo dib dambe u xasuusamayaba waa ka jeestay, ilaa uu iska yidhaahdo yaboohinaya. Wa kasiiran wacarafa kasiiran wixii badanna wuu yaboohinayaa sanatan hal sano, wixii badanna sana hal sano ayuu yaboohinayaa. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa tacriifkii wuxuu ahaanayaa kalcaadati caadadii oo kale ayuu ahaanahayaa, oo sida loo yaboohinayo waa sida marka caadadu keenayso maalintii oo kale in marka waxaa weeye gelinka ayaanta hore oo dhan labada gelin la yaboohiyo, baryaha ku xiga haddana hal gelin kaliya la yaboohiyo, kadib maalin dhaaf, kadib markaasi waxa weeye laba maalmood markii la joogaba mar markaas la yaboohiyo, kadib usbuucii mar la yaboohiyo, bishii mar la yaboohiyo. Marka dambe qadar oon waxa uu caadadu waxay keenaysaa maqsuudkuna uu yahay in oon aan yaboohintaani mid cusub inuusan ahayne kii hore qofkani yaboohinaya inuu yahay in la ogaado. Haddii uu intuu shib iska yidhaahdo muddo markii la joogo haddana yaboohiyo, waxaa la isleeyahay waa mid kale baadi kale uu helay tii hore ma ah. Si aan marka loo dhihin waa inuu isku xexejiyaa wey. Wa mu'anuhu wuxuu yidhi mu'anu tacriifi calayhi cala almultaqidi kii soo gurbiye dushiisa ayuu ahaaday. Laaqidkii ama multaqidkii soo gurbiyey korkiisa ayuu ahaaday wey. Oo markaa waxa weeye oo doonaya waa kii doonaya marka tamalluga.
Hadduu doonayo inuu tamallugo milkiyo, isagaa markaa kharajka biyaboohinta isagaa la saaraya. Suma markaa kadib raddahu waa celinayaa maca zawaa'ida ziyaadooyin maceeda, zawaa'idoo lahu shaygii u sugnaaday. Waxa weeye zawaa'idoo mutasilatin oo la xiriirta, wa munfasilatin iyo mid ka soocanba, ziyaadooyin mutasila iyo kuwo munfasila ah. Mutasiladii waa cayilanaantoo kaleeto iyo uu xamli calool ku jira iyo waxyaabahaas. Munfasiladuna waa wax markaa geedka simaar ka dhalatay oo ka soo go'day iyo ilmihii oo dhashay iyo waxaas. Wa badalahu bedelkiisii wuu celinayaa in talifa hadduu talfay, ama isagii haddii maaligiisii la helo, isagii maca ziyaadatihi wuu celinayaa. Haddii uu isagii talfayna bedelkiisii wuu celinayaa. Faslun hadaakani faslun weeye fi laqiidi, laqiidkiibuu u fasaliya. Laqiidku waxaa weeye waa bani aadam lasoo gurbiyey oo naftiisa aanu u meel mari karin, oo ama ilmo yar oo markaasi saqiir ah, ama se mid sirqa ama mid majnuun ah, wax un lasoo gurbiyo. Wa huwa diflu ilmo yar weeye, almambuudu ee la tuuray fii naxwi shaaricin waddada aw masjidin ama masaajid lagu tuuray wey laqiidku yahay. Yejibu waxaa waajib noqonaya iltiqaadu manbuudin mid la tuuray soo gurbintiisa, iyo wa ishhaadun markhaati gelinayaa waajibayo. In la markhaati geliyo ha la ogaado cunugaasaan meeshaas ka helay, maalkaas ayuu haystaa ama maal ma haysto, in markhaati geliyo. Marka waa yajibu iltiqaaduhu ayaa waajib noqonaya, iltiqaadu manbuudin mid la tuuray soo gurbintiisi baa waajibaysa, iyo wa ishhaadun markhaati gelin, iyo wa tarabiyatuhu tarabiyeyntiisa waajib weeye qofkaas soo gurbiyey inuu tarabiyeeyo. Waqudima waa la hormarinayaa saabiqun midkii horreeyey. Hadday ku doodaan anaa qaadaya anaa qaadaya, kii ku horreeyey baa la hormarinayaa. Suma haddana wuxuu yidhi aslaxuu qudima waxaa la hormarinayaa aslaxuu midka wanaagga badan, midka salaaxa badan. Ilaan cunugaba waxaa la rabaa inuu la tarabiyeeyo, qofkii aan isaguba tarabiyeysanin waxma tarabiyeyn kare. Haddii dad badani ku doodaanna midka aslaxa haddii aysan soo kala horreynin midka aslaxaha la hormarinayaa. Wayamuunuhu marka waxaa biilayo oo qofkaasi wuxuu ka biilayaa midkaas multaqidka ah soo gurbiyey, hu laqiidka wuxuu ka biilayaa min maalihi maalkiisa. Hadduu maal lala soo gurbiyey oo maal faraqa ugu xiran iyo mid loo barkiyey iyo mid kor laga huwiyey waxa u lahaa, isaguu ka biilayaa. Kamaa makaan oo kaleeto iyo waxa weeye maxal oo kale weeye, huwa multaqidku bihi fiihi maxalka uu ku sugan yahay, wa calayhi iyo wamaa huwa calayhi waxa uu dul saaran yahay, iyo wa taxtahu wamaa huwa taxtahu waxa hoostiisa ahaaday wey. Waa marada isaga uu huwan yahay, makaanka uu yaallo iyo marada waxa weeye loo barkiyey. Hadday maro tahay, haddii maal kale tahay, haddii waxaasi maal yihiin, maalkaas isagaa loo nisbaynaya, cunugaa loo nisbaynaya, isagaana laga biilhaya. Marka kamaa maxal oo kale weeye huwa multaqidku bihi maxalka fiihi uu ku sugan yahay, wa calayhi wamaa huwa calayhi waxa isaga korkiisa ahaaday, wa taxtahu wamaa huwa taxtahu waxa ka hooseeya loo barkiyey. Uma calaa beyti ma beytilmaali. Uma markaa kadib haddii la waayo wax markaasi isaga maalaho u wato, haddii la waayo calaa beytilmaali buu biilkiisu ahaanaya. Beytulmaalka bangiga islaamka laga biilaya tabarucan xaal Xaaluu yahay biilkaasi baytulmaalka marka laga biilhayo waa tabaruce, maaha in la amaahinayo maaha. Uma markii baytulmaal la waayo, cala alaqniyaa'i aqniyada dusheedu ahaaday biilkii, dadka aqniyadaa dusheedu ahaaday, laakiin iqraadan xaal u yahay amaahin. Aqniyadu waa amaahinayaan, waa qoranayaan, waxay siinayaan hadhow markuu qaangaaro waa lagu soo dallacaya, waxaa laleeyahay noo shaqey haddi maalkaasaa qabtaa. Hadday doonaanna waa ku sadaqaysanayaan, laakiin waa amaahin karaan wey. Wa huwa multaqadka lasoo gurbiyey ama laqiidku, wa huwa laqiidku wuxuu yidhi bada bidaarinaa annaga daartanada xaal uu ahaaday xurun xor weeye, xorkoo muslimin ee muslima. Haddii daarta muslimka, daarta islaamka laga soo gurbiyey, waxaa la xukumayaa xor inuu yahay, muslimna yahay. Daaru islaamba haddii laga soo gurbiyey. Wa huwa laqiidkii yidhi bidaarinaa xaal uu ahaaday daartana xurun xor weeye, xorkoo muslimun oo muslima. Baabuljacaalati baadifadkiibuu u baab yahay. Jacaalah iyo jicaalah iyo jucaalah waa bitahliisi iljiimi, huwa luqatan ismun oo limaa yujcalu waxa loo yeelayo u sugnaaday wey lilinsaani insaanka fii ficli shayin shay falidiisa. Wa sharcanna waxa weeye iltizaamu ciwadin ciwad laasimsigiisii, ciwadkoo macluumin la yaqaano, calaa camalin camal macluumin la yaqaano, aw majhuulin am laga jaalihaw. Inamaa tasixu way ansaxaysaa jacaaladii biiltizaami dii tabarucin wax bixin midu saaxiiba laasimsigiis, liahli lcamali uu laasimsado camalka ahalkiisii, maa shay uu laasimsado yasixu baycuhu beyciisu uu ansaxayo. Wa ilaa haddii aanu beeciisu ansaxayn ama uusan dii tabaruc uusan ahayn oo shuruuddii la waayey, fa ujratu mithlihi, markaa ujratu mahalkiisa ayaa yajibu waajibayo. Fayajibu lahu ujratu lmithli, tajibu lahu ujratu mithlihi, ujratu mathal baa u waajibaysa lifasaadi caqdi, caqadka fasaadidiisa wey, maca kownihi camila daamican isagoo wax damcaya uuna shaqeeyey, markaa ujratu mathal baa waajibaya haddii caqadkii fasaado. War waxaas qofkii iisoo qabta waxaasaan siinaya hadduu yidhi, haddii ay wixii caqadkii ansaxayna hadda wixii baa lagu leeyahay, haddii caqadkii ansixina ujratu mathal baa laga rabaa qofkaasi uu shaqaynayo, qofkaas shaqeeye la siinayo. Kaan khayara inuu bedelo weeyaan multasimun kii laasimsaday fii camalin camal wax ku laasimsaday inuu bedelo, wain juhila haba laga jaahil ahaado. Waaya. Kaan khayara inuu bedelo weeye multasimun kii laasimsaday ayaa bedelay oo jacaaladii buu bedelay fii athnaa'i alcamali camalka dhexdiisii, bifasqin aw ziyaadatin aw naqsin. Falilcaamili marka ujratulmithli baa u sugnaaday fii maa camila waxa uu camal falay, lianlaa yaxbada sacyuhu inuusan burin markaasi camalkiisii bifasqi gayrihi kayrkiis fasikhidiisa inuusan camalkiisu ku burin wey.
Amaa idaa khayara hadduu isagu alcaamilu caamilku hadduu isagu bedelo ka faskhihi fasakhidiisa fil athnaa'i oo camalka dhexdiisii uu fasakhay, falaa yastaxiqu bihi shay-an, shayna ma mudanayo, liannahu imtanaca biikhtiyaarihi, isagaa iska daayay, reebtoonaaday biikhtiyaarihi. Walam yaxsul garadulmaalikina ma soo xasilin, maaliga qaradkiisina ma soo xasilin. Wa culima min kalaamihi waxaa laga ogaaday ana aljacaalata jacaaladii jaa-isatun inay tahay min aljaanibeyni labada dhinac, inay jaa-isu darafayn inay tahay, qabla tamaami alcamali camalka dhammaystirkiisa ka hor. Fatanfasiqu marka way fasakhmaysaa bimaa mara wixii soo maray fii sharikati oo kale shirkadii iyo wakayrihaa. Wainamaa tasixu way ansaxaysaa aljacaalatu jacaaladu fii camalin camal bay ku ansaxaysaa, walow waajiban haba noqdee, kaman xubisa dulman qofkii dulmi loo xabisay oo kale, liman yatakalamu qofkii markaa kaga hadla fii khalaasihi qofkii ka hadla oo u dacwiya isaga fakintiisa bijaahihi jaahiisa aw gayrihi, wain juhila haba laga jaahil ahaado. Laakiin licusri marka waxa weeyaan wuxuu ku ansaxayaa licusri dabdihi markaa dabdigiisa culayskiisa daraaddeeda, lilxaajati iyo xaaja markaasi loo qabo, kamaa fii camali lqiraadi. Oo shay majhuula camal laga jaahil yahay in wax lagu bixiyo maanta waxay ku ansaxday xaajo loo qabo darteeda, oo qofkaana dhibka uu kala kulmay inta uu la ekaanayo lama oga, inuu sahal ku soo helayo waxaan ugu suurtogelayaan camalkani iyo inuu ku dhiboonayo lama kala oga. Maadaama marka si kastoo uu markaas jahaalo uga sugan yahay, haddana baahi loo qabo daraaddeeda ayaa loo banneeyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.